Labadii cisho u dambeysay waxaa magaalada Berbera ku sugnaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo u yimid magaalada Berbera xalinta isfahmwaagii soo kala dhex galay dadka ganacsatada ah isticmaala dekada weyn ee magaalada Berbera iyo shirkadda DP World, arrinkaasi oo ka kacay qalabka safety-ga oo ay diideen dadka ganacsatadahi inay xidhaan. Haddaba shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Berbera saddex wasiir iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa waxa ay sheegeen in laga heshiiyey dhammaanba waxyaabihii carqaladeynayey wada shaqaynta DP World iyo ganacsatada. Waxaana shirkan jaraa'id ugu horeyn ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed.
Kiiskii yaraa maalmaha dhaweyd socday, xalay wasiirada iyo maamulka gobolka, maamulka degmada iyo ganacsatada waanu ka wada hadalnay. Arrintaana waa lagu guulaystay. Wax kale oo mashaakila oo maanta taagan ma jiro. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa ganacsatayaasha waaweyn.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiiru doolayaasha amniga iyo weliba wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ayaa shirkaasi jaraa'id ka sheegay in si weyn laysku afkartay shaqadii dekedda Berberana ay sideedii u socon doonto.
Waxaan halka kusoo koobayaa arrintii muxuu ahaa aanu u nimid, madaxweynuhu noo soo igmaday, siday usoo afjarantay waktiga muxuu ahaa wakti badanna aanay nagu qaadan run ahaantii. Haddii aanu ganacsato is aragnay oo la gallay munaaqisho, haddii aanu maamulka dekedda oo DP World aanu gaar isku aragnay, haddii muxuu ahaa maamulka dekedaha oo muxuu ahaa maareeye ku-xigeenku uu mas-uul ka yahay hadda aanu muxuu ahaa is aragnay, haddii aanu intiiba kulminay wixii muxuu ahaa waxaanu u aragnay wax aan muxuu ahaa la xalili karayo, si fiican muxuu ahaa noogu dhammaaday. Waxaan u sheegaynaa muxuu ahaa shacbiga Somaliland iyo cid kasta oo muxuu ahaa arrintan wax ka dhex doonaysayba arrintaasi inay usoo afjarantay si wanaagsan. Hadda ka bacdina muxuu ahaa dekedda hawsheedii shalay iyo maanta iyo wixii imika ka dambeeyaba inay si habsameeya u soconayso.
Aad baad u mahadsan tahay. Hal qodob unbaa buuqan daba kiciyey, wuxuu waa qalabkan safety-ga oo ay dad ganacsiga diideen. Kaa maxaa go'aan ka gaadhay?
Dhammaan waa la afjaray, Yaasiin.
Go'aankaasi wuu dhammaaday,
Waa la laalay.
Wuu dhammaaday si afgarad uu ku dhammaaday.
waa la laalay. Adigu ii jawaabi, su-aal baabad keentay meesha laalidda intaanad gaadhin.
Waaye.
Qodobkaasi wuxuu ku dhammaaday is-afgarad. DP World waanu ka wada hadalnay, si wanaagsan baanu iskaga afgarannay, hawshu si wanaagsan bay u soconaysa, waana la isla qaatay.
Waa la isla qaatay.
Haddaad moodayso yani waa la isla qaatay aan maldahayno, ma maldahayno. DP Worldna way og tahay, qoraal bay leedahay, muxuu ahaa wax laga heshiiyey waxaas oo dhan wax dib inoogu soo noqonaya.
Marka wax dib inagu soo noqonaya maaha.
Ujeedada safarkayguna wuxuu daaranaa inaanu soo xaqiijino oon hubino geedi socodka iyo hanaanka horumarsanay dekeda caalamiga ee Berbera sida ay u soconayso, iyadoo ay maalmihii ugu dambeeyey soo yare ifbaxayeen cabashooyin ka imanayay ganacsatada Dekeda Berbera ku xidhan ee adeega ay dekedu siiso. Annagoo ka duulayna siyaasadda hufan ee madaxweynaha qaranka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaanu si buuxda isula afgaranay oo aanu soo afmeeray khilaafkii yaraa ee arrimaha adeega dekedii ganacsatada daaranaa.
Ninka yidhi commission ma jiro oo maxkamad ma jirto, fulini ma jirto, golayaashii qarankuna ma jiraan, ninka yidhi nin dalkii dumiyuu ka dhigan yahay, nin dhammaanba dafiray institutionkii jiray iyo qarannimadii jirtay iyo dowladnimadii jirtay ka dhigan yahay. Waxaan leeyahay af Soomaaliga caynkaas waa kiis buu galay, waa qaran dumis.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.